Xadiidka 11aad waa xadiidka Jaabir radia allahu tacaala canhu. Jaabir wuxuu yidhi ana rajulan qadima min Jayshaan, nin baa rasuulka uga yimid magaalada Jayshaan la yidhaahdo. Wa Jayshaanu min alyaman, Jayshaanna waxay ka mid tahay dhulkaa Yamaneed. Fasa'ala rasuulu llah sal allahu alayh wasalam can sharaabin yashrabuunahu biardihim, wuxuu su'aalay sharaab ay ku cabbaan dhulkaa ay joogaan, biardihim min adurra, oo hadhuudhka iyo wax la mida laga sameeyo, yuqaalu lahu lmisru, sharaabkaasoo misri ay u yaqaanaan. Rasuulku ninkii hal su'aaluu weydiiyey, faqaala sala allahu calayh wasalam: awa muskirun huwa, maandooriye ma yahay? Waxaa de laga samaynaya waa hadhuudh inta la yaro bugabugeeyey, dabeetana biyo lagu dhigay, dabeetana biyuhu caana isu beddeleen, dabeetana la khamiiriyey, dabeetana la cabayo, lagu sakhraamayo. Awa muskirun huwa, maandooriye iyo wax lagu sakhraamaa ma yahay buu nebigu salawaatu ullahi wasalam uu ninkii su'aalay. Qaala nacam, haa. Qaala rasuulu llahi sal allahu alayh waalih wasalam: kullu muskirin xaraam, maandooriye walba waa xaaraam. Rasuulku wuxuu ka dambaysiiyey: wa inna cinda Allaahi cahdan, Ilaahay agtiisa ballan buu qaaday oo taalla, liman yashrabu almuskira, qofka maandooriyaha isticmaala, an yasqiyahu min tiinati alkhabaal, inuu Ilaahay ka waraabiyo tiinati alkhabaal. Qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa tiinatu alkhabaal? Tiinatu alkhabaal waa maxay, rasuulkii Ilaahayow? Qaala: caraqu ahli nnaar aw cusaarati ahli nnaar. Waa ahlu naarka dhiiggooda marka dabka lagu gubo, dheecaanka iyo dhiigga iyo biyaha ka shubmaya oo sidaa uu qulqulaya, kuwaasaa laga waraabiya. Markay haraadaan oo ay gubtaan, alla biyo, alla biyo, ilaahowna waraabi, waa gubannay, kor iyo hoos baanu ka bislaannay, biyona si Ilaahayow. Ilaahay muxuu ugu jawaabayaa? Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh, bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Markay biyo dalbadaan, biyahaas waxaasaa loo soo dhoweynaya carunka ah. Wejiga markay u soo dhoweeyaan, wejiga cadka saaran iyo hilibkao dhan waa daadanayaan. Afka markay cabbaanna, uurku jirta oo dhan dabaday ka sii daynayaan. Ilaahay taasuu ku ciqaabayaa subxaanahu wa tacaala, waana khatarta ay leedahay. Waxaa rasuulku sheegay xadiidka 12aad in saddex qolo aanay u soo dhowaanin malaa'igtu, aqalka uu joogana aanay soo gelin. Waxaa ka mid ah qofka ay aqalka ku haysta iyo qofka janaabo ku seexda. Innagu masalada aad uguma baraarugsanin. Qofku isagoo reerkiisii la kulmay ama isku junubay ayuu iska jiifsanayaa, hadhow dambuu iska maydhanayaa. Sax ma aha. Waa inaad weysaysataa oo iska fudaydisaa janaabada, sida nebigu samayn jiray sal allahu alayh wasalam. Haddii aad qubayska iyo maydha aad dib dhiganayso, waa inaad iska fudaydisaa. Marka qof guri janaabo qaba uu joogo ma soo galo, malaa'igtu ma soo gasho. Guriga ey lagu xanaanaystana, eydii shareecadu ogolaatay, sidii kii beerta, sidii kii xoolaha lagu raacayey, sidii kii lagu ugaadhsanayay, waxa aan ahayn. Imaamu Maalik baa wuxuu ku daraa kullaabu lboolisiya, kuwa xuduudaha ilaaliya ee dunuub dembiyada baadhana, Imaamu Maalik baa ku daray. Marka kuwa waxaan ahayn qofkii kaydsanaya ajarkiisa wax weyn ba iska dhimaya. Sidaa awgeed baa malaa'igtu uma soo dhowaanayso. Waxaa marka ka mid ah wasakraan, qofka sakraanka ah ee dawaqsanee maandooriye isticmaalayna malaa'igna uma soo dhowaato. Meeshu meel shayaadiina kusoo shiraysa weeye, oo waxa weeyaan alam tara anna arsalna ashayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Gaalada oo kuwa aragto waa derderan yihiin, shayaaiin baa ku shaqaysanaysa. Dee qofkii muslimka hadduu waxa u baydho, maandooriyaha iyo qurunka hadduu u baydhana, balaayaa ku shaqaysanayso, dabadiisa la gaari maayo. Waxuu ka hadlayo iyo wuxuu samaynayo waa wax aada u fog. Xadiidka 13aad, xadiidkaas waa xadiis saxiixo, Bazaar baa soo saaray. Xadiidka 13aad: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, layabiitanna unaasun min ummatii, waxaa habeen baryi doona ummaddayda dad ka mid ah, calaa sharin wa batarin, calaa asharin wa batarin, iyagoo xumaan iyo shar iyo batrad iyo kibir, maxaan ku idhaahdaa, habeenkaa oo dhan qasanaya, wa lacibin wa lahwin.
Ciyaar iyo dheeldheel iyo baashaal iyo madadaalo habeenkaas oo dhan wada. Fa yusbixuu qiradatan wa khanaasiir, waxay waabariisan doonaan iyagoo doofaaro iyo daanyeero ah, biistixlaalihim, xalaalashada ay xalaashadeen xaaraanta iyo qurunka Ilaahay ka xarimay iyo maxaarimta waxyaabaha Ilaahay ka xarimay, waitikhaadihim alqaynaat, fanaaniinta iyo waxa ay daawanayaan ay dhegaysanayaan muusikadooda, wa shurbihim alkhamra, khamriga ay cabbayaan, wa biaklihim alriba wa lubsihim alxariir, ribada ay cunayaan iyo xariirta ay xidheen awgeed. Imaamu Axmed wiilkiisa ayaa kitaabka tatimada Musnadka Imaam Axmed ayuu ku keenay, waana saxiix weeyaan. Xadiidka 14aad ee labada xadiid ee u dambeeya darsigeenna qaybta koowaad, waxaa nebigu sheegay dad khamriga cabbi doona iyo maandooriyaha oo haddana magicii maandooriyaha magacaan ahayn ku magacaabi doona. Hadda kuwa khamriga cabbaa eraya u isticmaalaan markay ka iibsanayaan meheradaha, wuxuu odhanayaa jallaatadii dadka waaweynaa ma haysaa? Jallaatada dadka waaweyni waa maxay? Waa khamrigu u jeedaa. Caanihii dadka waaweyn dhami jireen ma haysaa buu leeyahay. Qofkaan fahmayna wuxuu moodayaa caanaha geela laga soo lisay macaan buu moodaya. Waa istilaaxay eraya u samaysteen. Qaadku waxaa la yidhi waa quutul awliyaa, waa quutul orgi, maaha quutul awliya. Quutul orgi wal one way, wanka iyo orgigaa cunaa, awliya qaad ma cunto, waxaa lagama yaqaan sheekadaas. Markaasaa quutul awliya ma haysaa? Haddaan afka saaro bahalkaasi wardi un baan ku waalan buu ku leeyahy, caawo dhan waa tasbiix iyo salaad iyo wardi, waxba kama jiraan waxa uu sheegay. Marka magacyo kale ku magacaabi doonaa, mashruubaat ruuxiya, waxyaabihii nafta u wanaagsanaa ee la cabayay oo kale, yusamuunaha bigayri ismiha, magaceedii magacaan ahayn bay ku magacaabayaan buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Yudrabu calaa ru'uusihim bilmacaazif, waxaa lagu dul garaaci doonaa muusig iyo kabanno iyo balaayo intaa dhegaysanayaan, walqaynaat iyo fanaaniin weeyaan. Yakhsifu allaahu bihim alard, dhulkaa Ilaahay la goyn doonaa, wayajcalu allaahu minhum alqiradata waalkhanaasiir, Ilaahay daanyaro iyo doofaaro ayuu ka dhigi doonaa. Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan baa xadiidka soo saaray, waa xasanun ligayrihi. Xadiidka 15aad ee darsigeenna qaybta kuwaad u dambeeya, nebiga wuxuu tilmaamay ummaddan inay dhexdooda ka dhici doonto kuwa dhulka lala gooyo, kuwa dhagxan dusha lagaga garaaco iyo kuwa la dooriyo iyagoo dhan. Fii hadihi alumma khasfun wa masxun wa qadfun, ummaddan waxaa ku dhici doonta kuwa dhulka lala gooyo, kuwa dhagxan dusha lagaga soo daadiyo, kuwa la nasakho gebigoodaba. Qaala rajulu min almuslimiina yaa rasuula Allahi mataa dalik? Nin muslimiinta ka mid ah rasuulka Ilaahi arrinkaasi goormuu dhacaya? Qaala idaa daharat alqaynaatu, fanaaniintu markay soo baxaan. Maanta fanaaniinba lama yidhaahdo, waxaa la leeyahay xidigaha geeska Afrika. Xidiguhu xaggay ku yaallaan? Cirkay ku yaallaanoo waa kuwaa fogfog, dadkaba waa ka sarreeyaan baa lagu leeyahay. Fanaaniinta iyo hoballadu dadka way ka sarreeyaanoo xidigahaasay cirka u joogaan bay u joogaanoo waa in la tiigsadaa oo lagu daydaa. Faasiqiin mujrimiin ah oo Ilaahay ka furtay subxaana wa tacaala oon xishoonaynin, oo dumaro qaaqaawan iyo balaayo, heeso iyo caashiq iyo qurun iyo waxaan la garanayn ka shaqaynaya, oo haddana helay internet bilaash ah oo wax yaroo lacaga uu ku bixinayo, oo wax alla wuxuu rabo xumaan iyo qurun iyo sunna uu ku faafinayo. Laakiin wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Wax sahlan baad moodaysaan markaa waxaa ka shaqaynaysaan, laakiin goormaad ogaan doontaa? Ilahay agti. Cisho dhoweed Ramadaantii bay ahayd, 10kii dambe ayaa waxaa lagu shaaciyey miidiyaha, show baa lagu dhigayaa Muqdisho, fanaaniin fulaan fulaan fulaan, heblaayo hebel, mid kuwii ugu cadcaddaa ay lahaayeen iyagu weeyaan, ayaa intaan la gaarinba Ilaahay oofsaday. Ilaahu caawayaa waraysta. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Wax sahlan baa dadku moodaya waxa kan macaasida ah, laakiin Ilaahay agtii arrin weyn oo khatar ah weeyaan. Sidaa awgeed walaalayaal, aafooyinka iyo waxa kan qaadkan iyo qurunkan iyo aafooyinkiisu wax la soo koobi kara ma aha. Aafooyinkiisa waxaa ka mida ummadduu burburiyaa khamriga iyo qaadka iyo maandooriyahaasi. Ummaddii isticmaasha, gaar ahaan dhallinyaradooda iyo dadkooda xoogga leh, waa burburinaya, waa baabi'inaya xagga diintooda, xagga dhaqankooda, xagga dhaqaalahooda, xagga tarantooda, xagga maciishadooda nololeed oo dhan waa baabi'inaya. Laakiin Ilaahay ummad iskama baabi'iyo.
Dadku markay doortaan inay baaba'aan baa Ilaahay baabi'inaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma dooriyo meel iska degan oo dhaqan ilaa iyadu isdooriso, Ilaahay ma doorinayo. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Markay leexdeen oo diintii iyo wixii wacnaa iyo khayrkii ay ka baydheen oo diideen oo xumaan u leexdeen, meeshay u leexdeen baa Ilaahay hore ugu toosiyey. Azaaqa Allaahu quluubahum. Soo iyagu ma soo noqon waayin, quluubtooda Ilaahay waa duway subxaanahu wa tacaala. Wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Dad Ilaahay taacadiisa ka baxay oo faasiqiina Ilaahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Balwadda dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid a qaadka iyo sigaarka iyo khamriga iyo buuridu ummadda dhaqaalaheedu baabi'inayaa. Dhaqaalahana waxaa loo soo dejiyey Ilaahay lagu caabudo. Innaa anzalna almaala liiqaamati asalaah wa iitaa'i azakaa, xadiis alqudsiga. Maalka waxaan u soo dejinnay in salaadana lagu oogo, zakadana loo bixiya buu nebigu yidhi calayhi salaam, Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa qofka balwadda isticmaala khamriga iyo qaadka iyo sigaarka iyo buurida xilliguu cuni jiray marka uu raboodo oo u baahan yahay, waa waxaynu inagu nidhaahno wuu xaraaradaysan yahay, indhuhu biyo ka sii daynaya, wax kastuu dhaafsanaya, dadkiisa hadduu iibin karo waa iibinaya, ilaa uu waxa ama daanka la gaaro ama gowska uu ku qabto ama uu qurquriyo, joojin kari maayo, wax walba oo qaaliya ayuu dhaafsanaya. Sidaa awgeed haddii qofku uu xisaabiyo bal khamriga iyo qaadka iyo sigaarka keliya, 20 sanaad cunaysay, 20 sannadood baad sigaar cabbaysay, ka soo qaad maalintii $1 baad ku cabtaa sigaar iyo habeenkii. Hadda royalku waa qaaliyo, royal baa aad loo isticmaalay sigaarka xaggeenna, inkastoo dhowaan mid Yaman laga keenay, magaciisa hadda waa liqsanahaye, oo ka jaban oo nus dollara uu jiro, laakiin waxa weeyaan halkaa dollar baa sigaar ku cabbaysay. $1 maalin kasta iyo habeen kasta sigaar markaad ku cabto, 30 ku dhufo cisho, waa intee dollar? Waa $30 soo maha? $30 marka aad ku dhufato 12 ku dhufo waa intee? 12 bilood ku dhufo hadda 30, $360 weeye sanadkii oo sigaara. 20 ku dhufo $360, 20 sanood cabbaysa ku dhufo, $7,200 oo baad 20 sano sigaar ku cabtay. Bal fiiri hadda, $7,200 oo baad 20 sano sigaar ku cabtay. Intee ku dhisi lahayd? Halkan iyo Tukaraq laami baa la saari lahaa haddii qof walba lacagta inta laysku soo ururiyo laysu keeni lahaa. Buuridii ka soo qaad, intaan lacagta Soomaaliga la joojin, xidhmada yari waxay ahayd dhowr iyo toban, 12 maraan baayacay, 12, 14, 15 baa xidhmada yar la siin jiray. Hadda waa laga yaabaa nus dollar inay tahay. Nus dollar waxaad ku dhufataa maalintii inuu xidhmo buuriya cuno haddaan cidiba la wadaagin oo ilaa habeenkii iska shiiqsado. 30 ku dhufo marka, soo $15 maaha bishii? 15 waxaad ku dhufataa 12 bilood, $180 waa tubaakada keliya sanadka intaad ku cunto, $180 wey. $180 waxaad ku dhufataa 20 sano aad tubaaka cunaysa, $3,600 oo baad ku cuntay, tubaaka ku cuntay. Masaajidkaynu fadhina la eg baa laga dhisi lahaa, malcaamadaad dhisi lahayd, agoon baad wax siin lahayd, ceelal baad qodi lahayd, waxaanoo tacaba dumara intaad ku guursataad carruura dhali lahayd, wax badan baad tabcan lahayd. Qaadka ka soo qaad mijinta kooban $8 ba in lagaa siiyo, $8 ka waaweynee barkimooyinka la eg ma garanaya wax la siiya kaa iyo kuwan yar koley aduu $8 ka soo qaad. $8 baad maanta ku qayshi, $8 bar 30 ku dhufo waa intee? Ya $240. 240 12 bilood ku dhufo, maxaa soo baxay? $2,880. Sanadkii waxaad ku qayishay $2,880 oo qaada sanadkii cuntay. Bal 20 sanaad qaad cunaysay, 20 sana ku dhufa intaa, $57,600 oo ba 20 sana qaad ku cuntay. Masaajid dhan baad ku dhisi kartaa, waxaanoo waqafaad ku samayn kartaa. Khamriga quraaradii intee la siiyaa? Balaayada ma aqaan inta la siiya, kuwa kale iibkooda waaba iska garan kara. Ka soo qaad $20 inay tahay, $20 ka soo qaadba. $20 hadday tahay, afar qof baad ku wadaagteen ama shan qof. Ninbaa wuxuu ii sheegayay Ramadaantan tii ka horreysay baan tahajudkii ka soo baxnay 10kii dambe, yidhi mise jaamica kuwa waxaanu soo marnay meel meherad oo xidhan oo laydh weyni ka baxayo, Horteeda khamri waqiyad ama qadac ugu miisaya. Markaasuu waqiyaddii intuu ugu miisay ama qadaciibuu ugu shubay. Markaasuu war noo kordhi baalka. Markaasuu kii miisaya wuxuu leeyahay, war waad iimaan la'dee, bisinka u qaba bahalka. Waxay tusinaysaa dadkan inay muslimiin yihiin, inay muslimiin yihiin bay tusinaysaa, laakiin wax ka khaldan yihiin oo dhaqankii ka xumaaday oo balwadini maaragtay bay tusinaysaa, oo ay garanayaan wixii bisinka loo qabtaa inuu barakoobaya bay tusinaysaa. Sidaa awgeed qofku intaasoo kumanaan doolar baa kharasha ku baxaya isticmaalkiisa. Intee masaajid, baahideenna bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhaarshay, baahideenna fiiriya. Haddii roob yari uu do-o magaalooyinkeennu way kala go'ayaan, qof hadduu bukoodo lagama qaadi karo. Haddaynu balwaddaa iska dayno oo aynu xoolaha isku darno, wadalaami baynu ka dhigi lahayn arlada iyo magaalooyinka dhexdooda. Waad aragtaa raxmaddii Ilaahayna siiyey, magaaladaasay biyuhu u dhex jiifaan. Waxaa lacag maalintii ka baxaya carooley keliya haddii la xisaabo ee qaadka iyo sigaarka iyo buurida lagu dallacayo, malayn kari maysid. Cidda la siinaya waa dad gaalo ah oo cadow ah oo caleen iyo maanduuriye kuu soo dhoofinaya. Waa ayaan darre inteeda la eg. Sidaa awgeed ninbaa waxaa laga sheegay, wuxuuna baday wuxuuna baray baa nooga daran buu yidhi. Waxa kani waxay noo geysteen baa wax walba ka daran, iyo dhibaataday noo keeneen baa ka daran. Intee aqal baa ku dumay? Ilaa ninku markuu wixii uu soo helaba cuno oo ku qayilo buush la fadhiisto, islaanta iyo carruurtu ma kudkudaa, ma ciidday cunayaan? Ile isagaa mas-uulka u maqane, reerihii waa isku dhacayaan. Xagga kale tarantii dee nin qaad cunay oo maxaanku idhahdaa qayilay oo waxaanu isku buufiyey, hamadiisu waa yar tahay. Ragga qaadka cunaa islaamu waa ka cawdeen, laakiin dumarkeennu waa xishood badan yihiin, waa dad gobo khiyaara, way iska qarsanaysaa iyadoo aanu sanad iyo laba marada ka rogin bay iska qarsanaysaa. Waxay odhanaysaa dee waxaa lagu odhanayaa maaragtay way iimaan laadee, naagtu xaggay ku socotaa, way xishoonaysaa. Laakiin aad bay dumarku ugu dulman yihiin. Intee aqal ku duntay, seedi ma yaqaano oo sodog ma yaqaano oo Ilaahay iyo diintu caayaya ninka qaadka iyo khamriga iyo balaayada iyo balwadda isticmaalaya. Ma bixinayo xitaa magta qabiilka ee qaaraanka iyo magta iyo mid baahan iyo mid maxaanku idhaha guursaday iyo kaalo, waxna xeradiisa laga soo qaban maayo, waayo isagii baa guban. Dee nin gubani muxuu qaboojiyaa? Isagii baan qaboobnayn. Waxaa dhacday ilmihii ninkii gaadhiga geerashka dhigay, Ilaahay qadarkii daaqadihii muraayadihii aad uma wada dallicine, waxbuu ka dhimay, mana oga dee ilmuhu waa hurdaa xagga dambe. Gaadhigii buu ka dego iska xidhayay. Ilmihii baa niman geerashka ka shaqeeya waxay maqleen ilmahan yaree gawaadhida ka dhex qaylinaya dhexdooda. War waa ilmahan yari muxuu ahaa? War innaga maahay, waa jaarka. War jaarka maahee, waa gawaadhida meesha ku xaraysan. Waa soo kaceen mise wallaahi ilmo yar baa tagsiga halkana ka dhex qaylinaya. Ninkii baa la wacay, waryaa hebel, wareedha caawa maxaa khaldan dee? Gaarigaad soo xaraysay ilmo yar baad ku soo xaraysaye. War ilmo yar kuma soo xarayn anigu. War bal noo kaale. Waa yimi mise wallaahi ilmo yar baa ka dhex jiiqloo meesha jiifa. Xaafadii oo dadkii ku soo urureen oo ninkii loo yeero uu soo orday oo meeshuu ku qaylaya ka yimi oo ilmihii waa la qaatay, gabadhii lala murugaysan yahay, tagsigii baa isa soo taagay. Wareedhe gabadhan, gabadh baa halkan iiga degtay nimanyo guriga iyo garan maaye, ilmay gaariga kaga dhex tagtaye, gabadhii meeday? Dee halkaasaa ceebe ka dhacday, waa fashilantay. Ninkii wuxuu yidhi, naheedhe inkaar baad qabtaaye, lacagta biilkaan kuugu darayaa, maalin dambe meel kale ha aadine, aqalkaaga ku qayil soo qaado. Gabadhii go'aan bay gaadhay, maalintii baa u dambaysay qaad dambe ay cunto waa joojisay. Halkii bay ku joojisay, lacagtii bay uruurisay, waa uruurisay, sannadaa ka soo wareegay, lacagtii bay uruurisay, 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 boos bay iibsatay, laba qol bay ka dhistay, way isku hagaajisay. Cishadii dambey tii, waryaa waa guuraynaa, ina kici na aqalka iyaga inoo daa, xaggee u guuraynaa? War waa guuraynaa, naga saar aqalka, ma doonayne. Aqalkii markuu tegey bay uga sheekaysoo tiri, maantiibaa qaad iigu dambaysay aan cuno, waxaasaana igu dhacay, aqalkanna waan ka dhisay. Mid kale waxaa ka dhacday isagana, aqalka wuxuu yimaadaa hadhkii duhurka ka hor 11-ka ama 5 saaco barqadiya, waa qadeeyaa qadada islaanta. Wuxuu naa qadada dedeji, rag baan sheeko la leeyahay oo la qayilaayaan meesha layga buuxine, dedeji qadada. Way sii uu yimaadaa, xoogaa qaada isagoo wata, daaraduu dhigtaa meel ka mida, waa qubaystaa, waa qadeeyaa, wuu baxaa. Habeenkii dambe sodohdii baa soo hoyatay. Sodohdiiyoo joogta aqalka ayuu 11-kii duhurnimo soo dhaadhacay oo de waa yimid. Hooye iska waran daaradda islaantu hadhkii loo dhigay kursiga iska yara fadhidaa. Show markuu soo socday ribaa kor ka aragtay oo soo dabagasho wiida ah oo caleenta uu wata dee la socotay, ilan quudkeedii buu wataaye.
Isaguna rida iskama arko, aqalkuna ardaa yaroo jilicsan iyo wuxuu leeyahay albaab yaroo jiingadii wax saasoo kale ah. Markuu ka soo galay albaabkii ma celine, ridiina waa soo gashay. Foostadii uu biyo ka shubtay halkan taalle, foosto kale halkaa taallana dushuu ka saaray. Suuligii buu galo, maryihii buu la baxay oo qubayskiibuu inuu bilaabo damcay. Biyihii markuu isku dhuftay ayaa ridii soo gashay oo say u ordaysay ayay afka la gashay caleentii meesha saarnayd. Islaantii baa tidhi, "Alla hooye, qaadkiibuu ka cune, ka celiya." Halhaleel buu suuliga uga soo booday, maradii xitaa waa ilaaway. Isagoo qaawan buu islaantii ka hor yimi. Dee ceebay tacaal. Dee markaasay noqotay inuu dibadda u cararo, meeshii ka tago. Ilaa intii islaantu aqalka ka tegaysay dib uguma soo noqon. Midna intuu suuli galay suuqaadka u cunayey, dibadduu ka soo degay bay. Hargeysa waxaa ka dhacay, dibadduu ka soo degay. Xogaa sanaduu dibadda ku maqnaa, waa soo degay. Rag baa soo dhoweeyey asxaabtiisa ah. Wuxuu yidhi, "Bahalkii wuu i hayaa, aad baan u xaraaradaysna, ilow ilow suuqa ina sii mariya, inoo rujiya qaadka." Bahalkaasaa la soo qaaday, waaweynay barkimooyinka la eg, waa la soo raray, aqalkii baa la keenay, waa la fadhiistay. Asxaabtii saaxiibadii aqalkoodii wixii baa gamta laga saaray. Maqribka dabadiisii bay gaadhay, ceshihii bay gaadhay. Suuli buu u baahday. Marka aqalka daaraddiisa, aqalkan lagu casuumay ninka iska leh xaaskiisii iyo hablo la dhashay iyobaa joogo oo maanta dhar intay maydheen bay daaradda aqalka ku feereynayaan, maryihii ku kaawideynayaan. Suuligiiba isagoo garan iyo macawiis watuu galay. Dabeetana ma biyuhu isku shubay mise waa kaaji, ma garanayno. Meeshii buu saartay, wuu soo baxay, gabdhihii buu ku soo baxay. "Excuse me, raalli ahaada," buu yidhi. Waa qaawanya, waa socday ninkii. Dumarkii baa alla ba'naye afka gacanta saarteen. Raggii buu u soo galay, saa raggii baa arkay ninkii garan keliyu gashan, waa qaawan yahay, waa cirkaasuu maraya, waa farqaansan yahay. "War yaa, maxaa kugu? War waa ceewaday, war macawiistii maxaa dhacay? Alla warniya, waa ceeb, suuligaa kaga soo tegey." Sidii buu ku soo noqday. "Excuse me, waxaan soo ilaaway macawiisteedii." Macawiistii dib ugu noqday haddana mar labaad. Dee waa in daaraddii lagu kala cararo sooma, gabdhihii uu soo xidho. Yani wax lagu qoslama, wax cajaa'iba wey, la yaab leh, iyo waxa bahalkan dadka uu geysanaya, qaadkan iyo ummadda dhibaatada uu ku samaynaya. Sidaa awgeed baa qofka muslimka ahi wixii shareecadu diiday dantaadaa ku jirta inaad iska daysid. Waxay shareecadu diiday dantaadaa ku jirta inaad iska daysid. Haddii caawo dhan laga qisoodo, qisooyinkiisa laga dhammaan maayo. Waxaan ku gebagabaynayaa, mid baa intuu qayilay oo caawo dhan qayilay, qalay, saqbarhkii markay gaadhay buu suuli u baahday. Suuligii buu biyo la'aan ku galay. Meesha waxaa degan islaantiisa iyo sodohdii bay wada yaallaan oo guriga ku wada jiraan. Markaasuu markuu fadhiistay uu arkay inuu biyo wadan buu, "Naayaahe, biyo noo keen, naayikeen biyaan ku istijoodo." Horay u maqli weyday markii gabadhu. Aqalka suuliga soo xiga waa kii sodohdii. Isagoo qaawan buu suuligii ka soo baxayoo islaantii maqsinkeedii oo furan isa soo hortaagay. "Haddee noo keen biyo, soomaana qoran, biyo noo keen." Dhir baaxay qaado islaantii, ila waxaa nacaska lalansanaya ee hortaagan, dheg iyo dhafoor bay ku dhufatay. Dib buu u cararay. Arrintii baa la ogaaday. Dee markaasuu yidhi, "Na islaantana igala hadal, ballan Ilaahay waxaan qaadayaa dib dambe inaanan qaad u cunin." Dee markiiba islaantuna iska cafisay oo la maslaxay. Waxa weeyaan mid sodohdii dusha kaga kaajinaya waa la sheegayay. Waxaasoo dhan buu aafa'a bahalkani leeyahay. Mid waxaan garanayaa anigu, hadda wuu joogaa. Aabbihii buu dhakhtar u qaaday, dhakhtar buu aabbihii u qaaday, magaalooyinka magaalo ka miduu geeyey. Dhakhtarkii odayga isagoo ku jiraba wuxuu yidhi, "Moobilkaan soo charge garaysanayaa." Barqadii wuu ka soo tegey, moobilkiibuu charge garsaday, qaadna waa qaato, waa fadhiistay. Odaygii sakaraadkii baa isugu yimi. Mid dhallinyaraa buu kaga tegey. Miyuu dhalay odaygu muse adeer buu ahaa, ma aqaan, ayuu kaga tegey. Odaygii waa sakaraaday, waa la garaacaa moobilkii, dee meel buu ku qayilayaa. Waa dhintay, waa la mayray, waa la kanfay, waa la soo aasay. 9-kii habeennimuu ka soo kacay isagoo findhicilanaya meesha. Aar moobilkiisii sandaqadii uu ka charge garaysanayay uu qaato, dhakhtarkii uu isa sii daayay. Walaalayaal, odaygii halkan jiifay xaggee loo qaaday? Dadkii waa la yaaba. Oo maxaa odayga soo odayga ninka xal la jooga maadan hayn? Haa. War odaygii waa dhinto, waa la soo aasay, meydkiisa la qaadi. Bal ka war, khasira addunya waalaakhira, khasaare adduunya aakhira ku dhacay ninkaas. Aawe aabbihii uu wadoo dhan waa ilaawe, waa ilaawe. Qisaskiisa wax laga soo dhammaan kara maaha. Waxa weeyaan mid baa waxay sheegeen intuu soo guuray reerku soo hayaamay ayuu degaamadeena mid ka mid ah buu soo degay reerkii.
Markaasuu wuxuu yidhi, raashin baan idiin, reerkuna qarbac ma haystaba, raashin baan idiin doonaya. Tuuladii buu yimid, raashinkii uu ka miisan lahaa markuu soo galay iyo qaadkii oo soo dhacay, ile baalkaa waalana daba ordaye, ayuu ku beegmay. Waa qaatay, waa fadhiistay. Cishaa'igii wuxuu xusuustay reerkii inuu raashin u soo doono. Markii uu halkii ka boodayoo kiila miistay oo cararay oo isa sii daayay, reerkii reer ka sokeeya oo ay saaka wada degeen ayuu isa soo dultaagay. Markaasu wuxuu is yidhi, war islaantu way kula diriraysaa, yay kugu kicine, gaajay la seexdeene, bariiska iyo shaaha bal u bislee. Aqalkii kaluu maamulanaya, dabkii buu shitay, digsigii buu saaray, killigii buu saaray, isagoo wixii babinaya oo afuufaya. Ninkii aqalka lahaayoo qoortaa jiifa ayaa madaxa kor u qaaday. War waa maxay ninka aqalka ka shaqaysanaya? Ninkii baa soo kacay, war hebel, war bal waran, war waa khayr, aamo aamo, hoos u hadal. War reerkii saakaan ka tegayo iyo kugu kicin baan isle waxbaan kare. Warkan reerkaagii maa, waa reerkaygii, wakaa reerkaagii, laakiin bal bariiska iyo shaaha bal u bislee reerka.